Baabi'inaya Somaliland iyo Isaaq waa Habar Jeclo. Horta kaa ku quusta aan idiin sheego, laakiinse Habar Jeclo Habar Awal mid bay ku dhaantaa. Waxay ku dhaantaa keeda xun way sheegtaa, waxay tahaa Saleebaan Yuhuudnimo matelo oo inta yaree dee garaamka siye Salomadow mooyaane ee de ku jara leh iyo Cali Dulduulkii aan soo daray isagoo wax ka sheekaynaya mooyaane, Habar Jecladu waa taasay wada eryanaysa oo anigan halkan ba usoo fadhiistay aaladda ee aad arkaysiin ee aanu lahayn dagaalkaasi Dhulbaantii Habar Jeclo ku dambaynaya ee uu ku dambeeyay aad aragtaan. Aan daliiliyo, guurtida waxaa haysta Salebaan Yuhuud oo waad ogtihiin. Hadda eega, Salebaan Yuhuud baa haysta oo soo doona ka yeelo xeerkii la baasiyey aad arkayseen. Wuxuu yidhi waxba ka socon maayana ha laygu yeero. Wadinka arkayey waa yahay. Gudahana waxaa haysta mujrimka ahin. Bal hadda ilmaad dhegaysta dee, komishanka doorasho, guddoomiyaha doorashooyinku waa Habar Jeclo, guddoomiyaha baarlamaanku ila Faratoon waa maqaar saare, ninkan Giira layaa waa Habar Jeclo. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, sirdoonku waa Habar Jeclo, ninkaa dadka laynaya. Ina Gaafaadhi waa Habar Jeclo, ina Sharabaad waa Habar Jeclo, bara saabka Burco waa Habar Jeclo, bara saabka Sanaag waa Habar Jeclo. Intaaba Habar Jeclo horta maku haynaa oo may haysaa? Maxaa soo hadhay? Beeshii baa soo hadhay. Dhuqumbarkayn iyo Qurulugud bay qorye la taagan yihin. Beel kaloo la taagan miyaad aragtaa? Haddaba niman yow Habar Jeclo la yidhahdaa waynu is aragnaa, ummaddiina wayna aragtaa. Ninkii Ciise wuxuu idiin sheegay, wuxuu yidhi meel alaale qaranka qaranka qaranka, xaggana iyagaa walaaqaya, xaggana qaranka qaranka. Waxaas wax isgelaya maaha. Ilaahay intaad ka yaabtaan, Habar Jeclo ganacsataa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, culimaa leedihiin, waa layna daawanaya, waa layna arkaa. Waxaas oo dembiyoo samaynaya Habar Awal ninkaa korankaa mooyaane intooda kale waa aaminsan yihin. Dee waxa hadlaya waa dibjirin, waa ninkii xabagta la cabee nine nineka soo saaree la yidhaha Ramaax aad aragteen, iyo ninkii hilible ahaa ee golaha deegaanka ee Hargeysa ahaan jiray Shahri. Wax kaloo hadlaya maad aragtaa? Inantu waa inan, ma soo hadal qaadayne, ma soo hadal qaadayne, waa inan iyadu taas. Horta ma aragtaan dee? Markaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel Habar Jeclo baabi'inaysa adeegay guddoomiye commissionka doorashooyinku waa iyaga, ka qoryaha la taaganina waa iyaga, kan marba xeerka biyaha u dhigaya, roobka u dhigaya waa iyaga, kan Ciise iyo Samaroon Qurulugud uga jawaabaya waa iyaga. Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaan ahayn calaamo Isaaq Ilaahay ka muujiyey? Calaamo Isaaq Ilaahay ka muujiyey miyaan ahayn? Marka Habar Jeclo waa layna arkay, waxba yaynaan Habar Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo xumahan way ku wada shaqaynayaan. Aniga runtii sheeg, Maxamuud Guuleed oo ka hadlay maxaa la qoray? Taasina waa taa waxbaan markaa idiin sheegaya. Markaa eeg, markay halkaa maraysay Maxamuud Guuleed waa kii hadlay. Maxamuud Guuleed ina Kaahin siyaasado ayuu la ciyaaraya. Waxa dhacay oo aynu ognahay ina Afmadoobe meesha la yidhaahdo doraad, waa anigii doraad ka hadlayey oo shalay oo jimco ahayd, reer Maxamed Axmed oo reer Badeed la yahda waa kuwii ducaysanayey aan laas ina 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 inankii hooyadii riyaa raacistay aabihina dhoobiga baha walow haaye reer Badeed Cali Hambo yaanu iman wanigii lahaa. Halkanaa laga wareegayo mid reer Raagaaba qori loo soo dhiib oo Cali Mareexaan, Cali Hambo iyo ina Kaahinu soo dhiibay. Hadda eeg, waa shirkii iyo eriyadiisii ogaade. Laba reer Raagaa iyo nin reer Badeeda, Maxamed Axmed baa laysku idhahda oo ku jirtaani ayuu ninkii reer Raagi nin qaar kalena wuu dhaawaco, nin baa ugu dhaawac xun reer Badeeda oo Hargeysa loola cararo. Cali Hambo iyo ina Kaahin baa ka dambeeyey. Mase waxaa la soo geliyey waa nin xanuunsanayey. Waxaan isugu sheekaynayna markii hore Mulaayo maxaa shirka maalintii shirka maxaa ku soo beegay? Bal waxaan isugu sheekaynayna, waayo waxay ka tashanayeen reer Badeed intay aayahooda ka tashadaan Maxamed Axmed u yeedhaan. Bal hadeeg waa kaartada, waa sida ay dadkii alla baryayay aniga isoo sheegeen.
Inay alla baryaan oo marka hore reer badeed halku ku socdo iyo xagguu socday iyo ninkan Cali Hambe aabihiina dhoobiga ahaa ay ka tashadaan. Taasi markay halkaa marayso, ay dabete reerkii loon jiray intii laisku odhan jiray Maxamed Axmed ay isugu yeedhaan. Maxamed Axmed kadib ay Axmed Faarax isugu yeedhaan, oo ay Faarax Cabdille isugu yeedhaan, oo ay Nuux isugu yeedhaan, Habar Jecla isugu yeedhaan. Saasay wadeen jaranjarada. Jaranjaradii ugu horreysay wataa lagu dumiyey ee Cali Hambo iyo ina Kaahin ninka qoriga u soo dhiibay saddexda nin ee Maxamed Axmed laba reer reegaa si Maxamuud Guuleed maskaxda faraa u geliyey. Maxamuud Guuleedna waa nin Maxamed Axmed, dhibaatada dhacdayna waa Maxamed Axmed. Maxamuud Guuleed baana loo dhiga. Taasina waa taa, way sognahay. Wax iga aniga iga qarsoon ma jiraan, idinkaa soo qoraya, aniga maaha, aniga maaha, waayo ma hadli kartaan, waayo way isu wada shaqaysaan oo way sogna. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Guuleed baa la doonaya inuu maskaxda faraha geliyo, dabeete operationkooda ay fushadaan, operationkooda ay fushadaan. Waayahay, taasina waa taa. Markaa saddex nin baa go'ay. Ninka wax dilayna waa Maxamed Axmed, raggu laayena waa Maxamed Axmed. Ogaada, ninka loo socdaana waa Maxamuud Guuleed. Ya waa Maxamuud Guuleed weeyaan ninka loo socdaa. Taasina waa taa. Markaa markaan idiin tiriyo nin kasta, bal haddee badha saabka Sanaag wuxuu wada waynoogni, badha saabka Burco wuxuu wadana waynoogni, inanka yara sirdoonkana wuxuu wada waynoogni, mujrimkaahin wuxuu wadana waynoogni, Yuhuudna wuxuu wada waynoogni, Giirana wuxuu wada waynoogni, ina Gaafaadhi wuxuu wada waynoogni, Sharabaad wuxuu wada waynoogni. Wataa. Marka waxaan bal inoo saarayaa laba nin oo Maxamed Abukor iyo nin Muse Abukor is waraysanaya. Waa ninkii saca lagu qabtay, Sicii Daalis oo dibi dhalay, ayaa sicii bini'aadmiga ninkii dhegadeeyey